Faallada warka. Faalladeena warka caawa ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalkii 2 maalmood ka hor ka dhacay Ceerigaabo. Ayaan waxaan ka wareysan doonaa iyo xaaladda Ceerigaababa Axmed Ismaaciil Xasan oo ku sugan gobolka Sanaag. Axmed, waa ku salaamayaa marka hore, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa ku dhowahay TV-ga, waa ku dhowahay iyo bahda warbaahinta, Yaasin.
Bal iiga waran xaaladda magaalada gobolka Sanaag. Xaggee ka joogtaa gobolka Sanaag horta?
Waxaan joogaa gobolka Sanaag baan joogaa, balse waa ka sokaya. Waxaan joogaa magaalada Ardaa, meel ku dhow la yidhaahdo Dooxada Biciid Galo.
Waa gartay. Bal xaaladda meeshaas iyo iiga waran iyo dagaalkii 2 maalmood ka hor ka dhacay meesha iyo xaaladda guudba.
Meesha aad iyo aad bay maanta u fiican tahay. Dee waynu ogoona 15-kii iyo 17-kii buu dagaal ku dhacay.
Waa gartay.
Maalintii hore dagaalka way ku jabeen, aad iyo aad baana looga guulaystay. Waxay qaateen dhaawac badan iyo meyd badan.
Yaa ku jabay? Qeex yaa ku jabay?
Qolada SNMta baa ku jabtay ee Somaliland ka socotay ee dowladda sheeganaysay.
Waa gartay.
Waxaa gacan sareeyey maalintii hore ciidamada SSC Khaatumo State. Marka waxay qaateen meyd fara badan iyo dhaawac badan bay qaateen, baabuur badanna waa laga gubay. Saasay maalintii hore 15-kii ahayd. Maalintii dambe oo 17-kii ahaydna ciidanka SSC Khaatumo oo fadhiisinadooda jooga bay soo weerareen ciidanka oo maaragtay dee arrin nabadeed meesha ku fadhiya.
Waa gartay.
Hadday soo weerareen, ciidanku waa iska difaaceen. Maalintaa qudheeda dambe guul meesha kalema aanay tegin, sida la sheegay oo ciidanku ay sheegeen ama dadkii dee goobjoogga ahaa.
Waa gartay.
Ciidanka xoogaha khasaaraha badeen baa soo gaadhay SSC Khaatumo.
Waa gartay. Xaaladda marka hadda siday tahay, maxaase xaalku sheegaya hadda?
Xaalku aad iyo aad buu fiican yahay. Dooxada Biciidgalo waxaan joogaa, dee waad ogtahay oo nimanka waqooyiga SNM baa kusoo qaaday deegaankan Hartiga, weerar kusoo qaaday, horena dad badan ugu xasuuqay gobolka Sanaag, dad badan oo maataana barakiciyey, wax allaale wixii hanti ay lahaayeen halkaa kula hadho oo bililqaystay. Marka waxaanu suganaa halkan, talaan u fadhinaa, taladana hadduun baan u fadhiisanay. Waxaan suganaa dee meelo badan oo dadka Hartigu ay degaan baanu war ka suganaa.
Waa gartay. Marka magaalada gudaheeda hadda waa cidla soo maha magaalada Ceerigaabo?
Magaalada gudaheeda wax yar oo iyaga oo maaragtay baa jooga, dadkoodii maatada ahaydna way ka qaxeen. Sida warku nagu soo gaarayna macluul baa iyo dadka in halka caafimaad darro ay ka dilaacdo ayaa cabsi xoogle laga qabaa.
Oo wadooyinku miyayna u furnayn dhinaca Hargeysa iyo dhinaca Burco?
Maya, wax wadaa u furan ma jiraan. Marka hore walba dee dhinaca kan dadka ay wada degaanayeen oo dee Naaliya Axmedka iyo Gaayilaha iyo Warsangeliga ayaa xaggan bariga ayay wax ka soo gadan jireen magaalada Boosaaso. Halkaasunbaa sida Cirgaa wax lagu keeni jiro. Dhinaca Burco iyo meelaha ay degaan macaashada daruuriga ama baabusharka wixii dee bisuus ay u baahan yihiin ay usoo gudbi jireen. Waad ogtahay oo dee dhinaca xuduudda Itoobiya iyo Jabuutina waa laga xidhay. Marka dee cunaqabateyn baaba iska saarnayd, waddadaa keliya furnayd, waddadana hadda way ka xidhantay.
Waa gartay. Marka hadda xaaladdu sidee tahay magaaladaas, xaaladda iyo dadka deegaanka ku dhow dhowba?
Dee xaaladda waxa weeye annaga dee deegaanka waad ogtahay oo dadkii dee halka deganaayo Hartiga ahaa deegaanka dee hadda magaalada gudaheeda ma joogaan, oo deegaanadii dee magaalada ku xeernaaye meelihii dee tuulooyinka ahaa unbay joogaan iyo meelihii dee xoola daaqsinka. Marka iyaguna way ka qaxeen, dhul badan bay ka qaxeen, goof iyo dhul badan baa la sheegay inay ka qaxeen oo baneeyeen cabsi awdeed. Marka waxa weeye dee haddana waa uun ayaamo oo maaragtay wixii dee loo gaadho ilaa 4-5 casho kabacdi ciidamada SSC Khaatumo State ama ciidamada Hartiland way tegayaan gobolka Sanaaga, magaalada Ceerigaabo.
Waa gartay. Wax waan waana ma laga gaadhay marka dee arrintaas in magaaladaas si nabada la isugu yimaado?
Maya, dee magaalada walba magaala Harti bay ahayd, iyagun baa dee lagu dhaqaalaynayo, la diidayay dee dadka Soomaaliga maaragtay ee Soomaali diidka in dee dad maataa dagaal lagu qaado oo ciidamo la geliyo baa in badan laga warwareegayay. Iyaguna dee waan waan iyo wadahadal ma ogolayn, oo niman dee meesha sheeganaya bay ahaayeen oo dadka kale dee la deegaanka la degan oo marka horena dee abtio ama sedio ay ku yimaadeen lagu soo dhaweeyey aan waxba ogoleyn bay ahaayeen. Haddana waanu tashanay oo dee inaan waan waan iyo wadahadal la qaadano annagaa diyaar lahayn oo gogol la fadhiisano.
Marka dhinacan SSC waxaan maqlayay warar baa sheegayay in ay maamulka la hadleen dhinaca Cabdiraxmaan Ciro uu la soo xidhiidhay. Arrintaa maxaa ka jira?
Maya, arrintaa waxba kama jiraan. De waxa weeye taladu meelun bay ka go'aadeen ka godaa.
Meelo badan dee talada SSC Khaatumo ama Harti meelo badan taladoodu kama godo. Talada Harti ama SSC Khaatumo waa ka goda dad yar oo kooban. Dadku koobnaana waa dadkaa Biciidgala joogay hadda aan kuu sheegayo iyo qayb ka mida aanu sugano.
Biciidgalo marka Biciidgalo bal tilmaam, bal Biciidgalo xaggee ku taallaa?
Dad ka mida laad.
Tilmaan ka bixi bal Ceergaabo mise.
Biciidgalo waxay ku taallaa magaalada Ardaa bay ku taallaa, dhinaca bariga loo yara leexanaya, halka dib qarax intaan la gaarin bay ku taallaa. Waa doxa halkaasoo Biciidgalo la yidhaaho oo marshuuc ku yaallo. Marka Suganaa dhinaca gaal.
Ka imise kilomitir? Imise kilomitir bay u jirtaa magaalada Ceerigaabo?
Wax badan uma jirto, dhowr iyo toban kilomitir bay u jirtaa magaalada Ardaa.
Waa gartay. Ardaa marka, Ardaa iyo Ceergaabo bal kala tilmaan dadka ku dhagaysanaya si ay u fahmaan.
Ardaa iyo Ceerigaabo dhul badan baa udhexeeya oo waxa udhexaysa dee dib qaraxyo baa udhexeeya. Dib qaraxyo dee Ceergaabana ilaa waxay isu jiraan dee dhowr iyo 30 kilomitir bay isu jiraan.
Waa deegaamo ka mid a gobolka Sanaag oo kamid a unba macnaha.
Waa deegaan ka mid a gobolka Sanaag, deegaan ka mid a gobolka Sanaag weeye oo degmada Fiqifuliye hoostaga.
Bal ka waran intaa.
Maya, wax gaar u kala shirinaya ma jiraan. Dadka dee go-aanka Hartigu ka goo oo anigu aan ka mid ahay, Bicadgalaan joognaa. Cid kasta oo dee Hartiya ama SSC Khaatumayo Maakhir ka midana dee waan kusoo dhaweynaa inay yimaadaan oo lagama sheegan.
Waa gartay. Mas-uuliyiinta marka halkaa hogaaminaya wax ma iga tilmaami kartaa?
Maya, hadda waxaanan kaaga tilmaami karin. Dee odayaal badan baa fadhiyo oo mar haddaan aan u dhiibeyn ama aqoon-yahan badan iyo waxgarad badan iyo rag badan oo saraakiila Kuu dhiibeyn mid ka mid a hadda waxba kaaga sheegi maayo.
Waa gartay, waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Marka ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaan haddaad tihiin odayaashii magaalada Ceerigaabo, dadka Ceergaabo ka mid ahaa, qayb ka mid ah aad tihiin?
Waxaan ku baaqanaa dee ciidanka Hartigu waa fadhiyaa. Hadduu fadhiyana waxa u fadhiyaa dhaqan iyo barotokool iyo ismaqal. Halkan ay ku xoolo qalanayaan oo ku caweynayaan, salaadoodana way ku tukanayaan oo Ilaahay bay maaragtay dee fariimii Ilaahay faray uunbay waajibaadkooda gudanayaan oo maaragtay dee ammaana baa la yidhi, ammaanada Ilaahay iyo ta bilaadanka iyo ta maalinta aad guursanayso oo gabadh Soomaaliyeed aad guursanayso waa inaad mas-uuliyaddeeda qaaddo oo shaksigana aad ku sinto sidii lagugu dhibay aad ugu wareejiso, ta Ilaahay dee salaadana aad shantii waqti aad waajibaadkeeda gudato. Dee gabadha Soomaaliyeedna way ku dhaxday, aad xanaanayso oo dhaqaalayso oo maaragtay dee iyana ay qoyskeeda ku filnaato, wax dhibaatana aad u geysan. Marka dee waanu isu suganaa, dhul badan baanu ka suganaa. Dad dhalinyaraabaa ama dhaqanabaa Gaalkacyo ka imanaya, Boosaaso, Garow waa laga imanayaa, dhinaca Xaafuun iyo Gandafuur iyo waa laga imanayaa Raas Casayr.
Waa gartay. Marka dadka isku imanaya ma shir baad gelaysaan mise arrimo kale ka tashanaysaan? Maxay tahay waxa isu imaatikaasi?
Waxaan isugu imananaa dee danaha gobolka Sanaagna waa kaga tashananaa. Arrin dhaqanna way jirtaa dee ciyaara iyo sida ciyaarta loo kala badiyo ama fardaha loo fuulo oo loo tartansiiyo ama maaragtay loo kor qurux badan yahay oo dhalinyaradu meesha dee inay isugu timaado oo ay ku qaataan dee dhaqankooda iyo jawi iyo ciyaaro iyo allabari baa ka jiro, dee allabarigana ay ku ducaystaan.
Waa gartay. Ceerigaabo marka magaaladii ma hadda xaaladeeda ma xaalad dagaal baad ku gelaysaan mise xaalad wada hadal?
May, wada hadal ma jiro. Annagunbaa dee dadkayga Artigaay wuu wada hadlayaa, waayeel iyo dhalinyaro wuu wada hadlayaa iyo culimada. Waxaanu se annagu aan ku wada hadlanay ku tashanaa waxa weeye dee maalintaan magaalada Ceerigaabo tagano annagunbaa ogiyo, Ilaahay cidna u sheegi mayno hadda, balse inaanu cid la xaajoonno oo kala xaajoonno gobolka Sanaag iyo nabadgelyo inaanu qaadano halkan uma fadhino. Jaamacaddana jaamacaday ka bixi karaan maaha, dhulkana sharci darro looguma socsocdo.
Waa mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Sanaag ee Ceerigaabo oo iga warramayey xaaladda guud ee markaasi ka jirta kadib markii 2 maalmood ay deganayd. Waad mahadsan tahay, mudane.